Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ciidan iyo diyaarado dagaal ka dejinaya magaalada Laascaanood. Haddaba maxay tahay sababta degdega ay keentay in ciidamo Turkiya la geeyo Laascaanood? Wararkii ugu dambeeyey, amarkan cidda bixisay, maxaa ka jira in Firdhiye uu dalbaday ciidankan, xaaladda halista ay soo korortay, amar culus oo uu bixiyey Cabdiraxmaan Ciro, iyo sidoo kale ciidamadan Turkida ah tallaabooyinka ay qeedayaan, cabsida uu wajahaya Faysal Bootaan iyo warar kale oo la xiriira koonfurta Soomaaliya, howlgallo ciidamada dowladda ay ku qabsadeen gobolka Shabeellaha Hoose deegaano ay argagixisada kaga sugnaayeen iyo wararka ugu dambeeya ay sidoo kale daawan doontaa. Balse intaana faahfaahinta gudagelin, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergarayso, leeg saarto, sidoo kale qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada aad noogu reebto, rukuma barteena Rays TV si aad uga hesho wararka, macluumaadka xasaasiga ah iyo sidoo kale akhbaaraadka halkan aynu soo gelino. Si lamida waxaan kaa dalbanayaa in aad qeybta hoose fikirkaaga ama aragtidaada aada noogu reebto. Waa hagaag, aan ku horeyno. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa durbe ka socday gobolka Sool qeybo ka mid ah, waxaana hadda soo ifbaxaya wararka sheegaya in ciidamadii ugu badnaa ee Turki ah laga dejinayo magaaladaasi Laascaanood, oo ay si gaar ah u qaadayaan tallaabooyin ciidan oo deg deg ah oo ay wataan bixinta amaradooda ciidamada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqan waxaa sidoo kale yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayay saacadihii lasoo dhaafay, waxaana wararka soo baxaya hadda ay sheegayaan inay socdaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu cuslaa ee markaasi hadda socda, iyadoo oo weliba ay si gaara oo deg dega tallaabooyinkani u qaadeen ciidamada dowladda Turkiga. Turkigu waxa uu ciidankiisa geyn doonaa deegaano dhaca gobolka Sool. Si gaar ah waxaa ciidamo iyo sidoo kale diyaarado dagaal laga dejinayaa magaalada Laascaanood. Ciidankan ayaa laga qaadayaa magaalada Muqdisho, waxaana amray oo tallaabadani si deg deg ah ku dalbaday in ciidamo loogu geeya Laascaanood si ammaanka halkaasi ay u sugaan ama u xaqiijiyaan Firdhiye, oo si gaara u dalbaday in si deg dega ciidamo loogu diro gobolka Sool, halkaasina ay ciidamadaasi ka bilaabaan qorshayaasha maamulka SSC Khaatumo ay doonayaan. Somaliland ayaa hadda wajahaysa culeys kale oo hor leh. Turkiga ayaana ciidamadiisa dagaalka sida gaarka ah markaasi loo diyaariyey waxa uu qorsheynayaa inuu ka dejiyo deegaano dhowra oo ay gobolka Sool markaasi ka mid ah, halkaasi oo la geenayo saacadaha soo aadan. Wararku waxay hadda sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadani loo qaadayo dhowr arrimood, waxaana sidoo kale ay u muuqataa hadda tallaabooyinkan la qaaday iyo qorshayaashan kale ee socdaba kuwii ugu waaweynaa. Turkiga ayaana ku dhex milmaya xilligan siyaasadda isdiidan ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, ama xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo tan Xasan Sheekh Maxamuud oo si weyn isku hayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay markaasi Turkigu uu dalaal siyaasadeed ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, aadna markaasi qaaradda Africa wadamo dhaca uu ugu milnaa siyaasadooda. Mar kalese waxay hadda u muuqataa in Turkiga oo doonaya in uu gaaro waqooyiga fog iyo sidoo kale deegaanada dhulxeebeedka ah ee badaha ama xeebaha leh ee ku yaala Awdal, Sanaag iyo Soolba, waxa ay markaasi ay wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey halkaasi inay ciidamo geystaan. Turkigu waxa uu qaadayaa tallaabadii ugu weyneed ee ciidamadiisu ay goobahaasi ku gaarayaan. Dhaqdhaqaaqa ciidan socdana hadda waxa uu yahay kii ugu dambeeyey, ahna midkii ugu cusulaa ee la qaadayo. Tallaabooyinkan ayaana ka dhigan in ay si dardar leh xilligani ku socdaan. Go-aanada Turkiga sida deg dega oo ku qaadanaya waxaa hadda ugu waaweyn qorshaha halista ah ee ciidamada iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalkaba ay lagu geenaya halkaasi. Bayraktar iyo sidoo kale Akinci, diyaaradaha kale ee nooca dagaalka ee markaasi ay ka mid yihiin kuwa ugu waaweyn ee Turkiga uu howlgallada uga qeyb qaadanayay, ayaana la geynayaa gobolka Sool, halkaasi oo ay kala degi doonaan ciidamadii ugu badnaa iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaana halkaasi laga fulinaya. Dhaqdhaqaaqyadan waa kuwo aada u xoogan iyo sidoo kale tallaabooyin ciidan oo aada markaasi loo soo waday muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana ay u muuqataa sidoo kale in qorshihii ugu weynaa ee loo diyaariyey Turkiga inay ka hirgeliyaan gobolka Sanaag iyo Soolba inay durba bilaabayaan. Tallaabooyinkii ugu cuslaa ayaana socda.
Waxaana sidoo kale wararku ay soo warinayaan ama sheegayaan xilligan inay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee Turkigu uu ku gaarayo gobolkaasi. Dhaqdhaqaaqyo hubeysan ayaana laga dareemayaa meelaha qaarkood oo ay hadda durbaba ka socdaan. Wararka sidoo kale aynu helnay ee kusoo dhacay warqabadkeena waxay muujinayaan sidoo kale in ciidamo Gorgor iyo Haramcad isugu jira oo Turkiga la socda ee la geyn doono halkaasi. Turkigana waxaa ciidamada sida gaarka u tababaro ee Gorgor iyo Haramcad oo iyaga tababaro gaara ay siiyaan, ahna ciidamo ay si gooni u tababareen, ay markaasi u qaadi doonaan gobolada Sool iyo Sanaag si loo adkeeyo amniga deegaanadaasi. Waxaana tani ay halis kale ku tahay xukuumadda Somaliland oo si weyn u qaadi doonta markan dhankeeda tallaabooyin culus ay qorshayaashan halista ah uga hortegayso. Waxaana Turkiga dhankooda ay qaadayaan tallaabadii ugu cuslayd iyo sidoo kale qorshihii ugu weynaa ee looga hortegayo halistan cusub ee soo food saartay iyo xaaladan ee markaasi ka taagan deegaanadani qaarkood. Qorshayaasha Turkiga uu ku doonayo in ciidamo hor leh uu ku geeyo gobolka Sool iyo Sanaagna waxay tahay tii ugu weyneed ee maalmihii lasoo dhaafay socotay, iyadoo oo weliba Turkigu uu ballan qaaday in dhulka xeebaha ah ee markii horeba inuu ilaalinayo uu markii hore ballan qaaday in ay si deg dega u qaadi doonaan tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey iyo qorshayaashii ugu waaweynaa ee la xiriiray sidii loo dardargelin lahaa howlaha ka socday goobahaasi qaarkood. Waxaa sidoo kale wararku hadda ay sheegayaan in la qaadayo tallaabadii ugu dambeysay iyo qorshihii ugu weynaa ee ciidamada Turkiga uu tababaro ee la diyaariyey, sidoo kalena aadka markaasi howlgalladan iyo qorshahan u bilaabaya inay yihiin kuwii ugu dambeeyey ee howlahani waday, iyo sidoo kale tallaabada ee la qaadayo ciidamada Turkida ahna ay markaasi u dhaqaaqayaan. Waxaa wararku hadda soo baxaya ay sheegayaan in la qaadi doono qorshihii ugu weynaa ee Turkigu uu ku hirgelinayo howlgallada iyo qorshaha deg dega ah ee tallaabooyinkani la xiriira, iyada oo weliba ay socdaan mashruucyada ciidamadan lagu geenayo meelahaasi qaarkood. Ayaa haddana waxaa xaalka siyaasadeed ee taagan uu ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay mid aada u kacsanaa, isla mid ah sida hadda xaalka loo dareemayana waxay yihiin kuwo aada isku soo taraya. Dhaqdhaqaaqyadu waa kuwo markaasi ay wadeen Turkigu muddooyinkii lasoo dhaafan ay ku doonayay inay ku gaaraan goobo kale oo hor leh. Firdhiye ayaana wararku ay sheegayaan hadda in uu markaasi amray isaga oo uu dalbaday in ciidamadaasi Turkida ah loo geeyo gobolka Sool iyo Sanaag si ay halkaasi uga howlgalaan ama qorshahani ay uga fuliyaan. Dhaqdhaqaaqyadani oo ah kuwo aada markaasi u xoogan muddooyinkii lasoo dhaafana issoo tarayay ee markaasi shaqayntooda iyo kamiro dhalintoodaba waxay tahay mid si deg deg ah durbaba ee usoo ifbaxaysa. Saacadihii lasoo dhaafana wararku waxay sheegayeen in ay yihiin kuwani kuwii ugu waaweynaa iyo qodobadii ugu cuslaa ee loo qaadayo qorshaha deg dega ah ee Turkigu uu ciidamadiisa iyo diyaaradaha dagaalkaba uu ku geenayo gobolka Sool, halkaasi oo ay ku xiran yihiin maxaabiis Somaliland laga hayo. Sidoo kale maxaabiistaasi waxaa ka mid ah Faysal Cabdi Bootaan oo muddooyinkii lasoo dhaafay wajahayay caqabado waaweyn iyo xaalado isbiirsaday oo halisa. Marka la eego sida ay wax u socdaanna, waxay hadda ka dhigan tahay culeyska mid sii siyaadaya oo qorshihii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaaba ay markaasi ka socdaan goobahaasi qaarkood. Waxaa sidoo kale tallaabooyinkan la qaaday ay muujinayaan inay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee la qaado dhowaanahan, iyadoo oo weliba ay socdaan go'aano culus iyo tallaabooyin kale oo la qaadayo. Ayaa haddana Turkigu waxa uu aada usii xoojiyey dardargelinta qorshaha ciidamada ugu badan ee uu gobolka Sool iyo Sanaag ama gobolada Sool iyo Sanaag ee SSC uu ka dejinayo. Iyadoo ay socdaan qorshayaashii ugu waaweynaa ayaa haddana waxaa isu soo taraya wararka sheegaya in Firdhiye uu dalbaday in ciidamadaasi la geeyo oo laga dejiyo halkaasi, dhaqdhaqaaqyadana durbe ay ka bilaabaan deegaanadaasi qaarkood. Waxaana hadda socda qorshihii ugu weynaa ee ay ku tegayaan ciidamada Sool iyo Sanaag. Turkiga ayaana Bayraktar T129 Attack iyo diyaaradaha markaasi ay ka mid yihiin Akinci iyo TB2 oo ka mid ah diyaaradaha droniska ee waxduqeeya ay ka dejinayaan gobolka markaasi Sool. Halkaasina kadib waxay uga sii dhaqaaqi doonaan Sanaag, Awdal iyo goobo kale oo loo asteeyey in la gaarsiiyo ciidamadani oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka bilaabi doonaan maalmaha iyo saacadaha soo aadan. Waxaana Turkigu uu go-aankii ugu dambeeyey ku gaaray in ciidankiisa uu ka dejiyo Gobolka Sool, halkaasi oo Laascaanood ay si gaara u ilaalin doonaan xabsiyada ku yaala iyo goobaha kale ee loo asteeyey in ay ciidamadu gaaraan ama gacanta ay si buuxda ugu dhigaan. Waxaa wararku ay sheegayaan hadda oo soo baxaya ay tibaaxayaan inay socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ahaa kuwii ugu waaweynaa ee lagu doonayay in lagu dardargeliyo tallaabooyinka iyo go-aanada amni ee gobolada Sool iyo Sanaag, oo Firdhiya uu dalbaday si loo adkeeyo amniga goobahaasi in ciidamo badan oo horle la geeyo halkaasi oo laga dejiyo goobaha qaarkood si loo dardargeliyo qorshayaashan ay markaasi hadda socdaan iyo tallaabooyinka sugidda amniga deegaanada Sool iyo Sanaag. Waqooyi Bari ayaana dalbanaysa ciidankii ugu badnaa oo ka socda Turkiga, kuwa oo isugu jira kuwa Turki ah iyo ciidamo Turkidu ay tababarto oo Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale ciidamada kale ee Turkidu ay diyaariyaan ee ka howlgalaya koonfurta Soomaaliya markaasi loo geenayo si ay amniga guud ee goobahaasi ay u sugaan. Waxaa dhaqdhaqaaqyada socda ay markaasi yihiin kuwii ugu dambeeyey ee qorshayaasha aadka u xoogan lagu doonayay in si deg dega markaasi looga hirgeliyo goobaha qaarkood. Tallaabooyinkan la qaaday waxay yihiin kuwii ugu waaweynaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay socday, iyadoo ay socdeen tallaabooyin kale iyo qorshayaal kale. Haddana waxaa soo taraya wararka ugu dambeeya ee sheegaya in xilligan Turkiga uu u qaadayo go-aanka kama dambeysta ah iyo tallaabada ciidamadiisu uu ku geenayo gobolka Sool, halkaasi oo ay ka bilaabi doonaan qorshihii ugu weynaa ee amni xaqiijinta iyo sidoo kale ka qaybgalka howlgallo Turkiga iyo Soomaaliya iska kaashan doonaan oo markaasi ka dhici doona deegaano dhaca gobolka Sool, ee markaasi kadibna ay u weecan doonaan Sanaag iyo goobo kale, halkaa oo ay hadda qorshahooda ugu weyn ay ka leeyihiin inay ka sameeyaan deegaanadaasi qaarkood. Dhaqdhaqaaqyada socda ee ciidan iyo xaaladaha isbiirsaday ee taagan ayaana ka dhigaya hadda mid aada u xoogan. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale Somaliland dhankeedu ay sare u qaadeen ciidanka sirdoonka, waxaana ay kor markaasi u taagnaayeen ciidamadaasi sidii ay ula socon lahaayeen xaaladaha halista ah iyo marxaladaha soo kordhaya, iyadoo oo weliba ay socdaan qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi tallaabooyinkan ciidan loo qaadayay. Waxaa sidoo kale wararka qaar ee soo baxaya ee markaasi ay bidhaaminayaan ama iftiiminayaan in markaasi xaaladdu ay aada markaasi usii xoogeysanayo, wararkuna ay sheegayaan in maalinba maalinta ka dambeysa ay soo tarayaan tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee socda iyo qorshayaasha Turkiga naftarkiisa uu ka leeyahay deegaanada waqooyiga qaarkood oo ay ku doonayaan in Sool iyo Sanaag ilaa iyo Awdal inay ku gaaraan oo ay ka hirgeliyaan qorshayaasha ugu dambeeya oo ay ka leeyihiin. Sirdoonka Somaliland ayaa dhankooda aada markaasi loo adkeeyey, waxaana sare loo qaaday ciidanka ilaalada deegaanka iyo kuwa kale sirdoonka oo iyana markaasi aada shaqo culus u wada xilligani, sidoo kalena u bilaabay dardargelinta howlaha ammaanka la xiriira iyo qorshayaasha culus ee markaa deegaanadaasi qaarkood laga fulinayo ama laga sameynayo, iyadoo oo qorshihii ugu weynaa ee meelahaasi ka socda hadda ay yihiin kuwo ammaanka la xiriira. Turkigana uu ciidanka iyo diyaaradaha dagaalay ugu badan weliba hubkiisa oo dhan uu ku geenaya gobolka Sool, halkaasi oo hadda ah meesha uu ku xiran yahay, gaar ahaan Laascaanood. Faysal Cabdi Bootaan oo wajahaya xaalad kale, waxaana laga baqan qabaa in marxaladan ay saameyso Faysal Bootaan iyo xubno kale oo aada markaasi muddooyinkii lasoo dhaafay xaaladaha siyaasadeed ee ka taagan Sool iyo Sanaag iyo deegaanada kale ee Somalilandba ay ahayd mid ay saameysay, kadibna dhaqdhaqaaqyo culus oo soo baxaya ay sheegayeen in xaaladdu ay gaartay meeshii markaasi uga adkay.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Haddii aynu ka tagno wararka la xiriira Sool iyo Sanaag iyo Somalilandba, waxaa dhinaca kale ee koonfurta Soomaaliya ka socda howlgalla aada u culus Oo ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AUSSOM ay ka sameeyeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Awdheegle waxaa muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaa ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsanaa dowladda. Daafaha magaaladan ayay ku sugnaayeen ciidankii ugu badnaa ee ka tirsan militariga Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika sectorka Uganda ee AUSSOM ka howlgala ama howlgalka u jooga Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen go-aankii ugu dambeeyey ee gudaha loogu galaya magaaladaasi. Shalay ayay qaadeen duulaankii ugu cuslaa oo loogu galayo gudaha argagixisada, waxaana ay galeen Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Awdheegle. Tuulooyin ayay marka hore ku sugnaayeen oo isla Awdheegle hoos tagta, balse si buuxda ayay maanta ula wareegeen Awdheegle kadib markii ay qaadeen gulufkii ugu dambeeyey ee dagaal iyo qorshihii ugu cuslaa. Ciidamada ayaana si buuxda ula wareegay halkaasi kadib markii muddooyinkii lasoo dhaafay aada u hareereeyeen. Faahfaahinada dheeraadka ah ee laga helayo Awdheegle howlgalka waxaa markaasi kamid ah in si wadajira howlgalkaasi ay u fuliyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda qeybtooda ka howlgala AUSSOM ee Soomaaliya jooga, kaasi oo lagu wareejiyey degmada Awdheegle in ay markaasi si buuxda ula wareegaan Shabeellaha Hoose. Waxaa si guud uga socday dhaqdhaqaaqyo ciidan maalmihii lasoo dhaafay. Ciidamada Midowga Afrika ayaana waday qorshihii ugu dambeeyey ee markaasi ciidanka dowladda iyo iyaguba ay ku gelayaan gudaha Awdheegle. Huwanta ayaa waxa ay maantadii horeba la wareegeen gudaha Awdheeglena ay u galeen, waxayna ka wadaan howlgallada amni xaqiijina, sida ay shaaciyeen wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Qoraal kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in howlgalkii duufaanta aamusan ee lagu doonayay in laga xoreeyo argagixisada gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed inuu sii xoogeystay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidamada Midowga Afrika ee difaaca u jooga dalka, gaar ahaan sectorka Uganda, ayaa waxa ay saaka gudaha u galeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyaga oo sii wada howlgalka qorsheysan ee duufaanta aamusan ee lagu xoreynayo ee guud ahaan dalka iyo sidoo kale koonfurta Soomaaliyaba, ayay ku yiraahdeen qoraalka kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddu sidoo kale waxa ay shaacisay in howlgalkan uu yahay kii ugu xooganaa ee la qaado, welise ma shaacin khasaaraha la gaarsiiyey argagixisada Al-Shabaab ama dhankooda in askari ay uga dhinteen howlgalladan saakay lagu qaaday Awdheegle ee lagula wareegay. Xaaladdu waxay tahay hadda mid weli kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda weli wada argagixisadii laga saaray Awdheegle iyo ciidankii dowladda iyo Midowga Afrika ee halkaasi la wareegay. Awdheegle ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey gacanta ku hayay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab oo dhibaatooyin ku hayay dadka deegaankaasi, iyada oo ay gubeen inta badan guryihii dadka shacabka. Shabeellaha Hoose ayaa ka mid ah meelaha ay aadka uga xooganaayeen argagixisadu ay ku leeyihiin saldhigyo iyo fariisimo waaweyn, waxaana ay ciidamada xoogga dalka muddo dheer ka wadeen dagaalo iyo howlgallo joogto ah oo ka dhana argagixisada gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Howlgalka maanta la fuliyey ayaa qeyb ka ah dadaalada ay ciidamada xooggu ay ku xaqiijinayeen gulufka ka dhanka argagixisada, gaar ahaan deegaanada Shabeellaha Hoose dhaca, iyada oo hore ciidamadu ay ula wareegeen deegaanada Bariire, Sabiib iyo Caanoole iyo sidoo kale goobo kale oo muhiim ahaa, halkaasi oo dagaalo ka dhacay lagu jebiyey maleeshiyaadka khawaarijta ah. Waxaa kale oo soo afjaray in la burburiyey gaadiidkii ay qaraxyada kasoo buuxin jireen argagixisadu, ayna la damacsanaayeen in ay weeraraan fariisimaha ciidamada, balse ugu dambeyn laga hortagay qorshahoodii halista ahaa oo ay ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan ciidamada iyo sidoo kale dadka deegaanka, waxaana laga hortagay qorshihii halista ahaa ee argagixisada. Ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ayaana dhaqdhaqaaqyadaasi waday, waana wararkii ugu dambeeyey ee koonfurta Soomaaliya, tallaabooyinka ciidamada ay ka sameeyeen dhaqdhaqaaqa halkaasi ka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey. Xog walba kusoo korota barnaamij wareedkeena xiga ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.